Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa cano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Liibaan Show. Liibaan Show oo caalab aad nagala socotaan Somali My TV, barteena internetka, YouTube-ka iyo weliba TikToka, dhammaantood waa Liibaan Show. Haddaba toddobaadkan Liibaan Show waxaa marti iigu ah dad culus oo runtii aqoon-yahan ah, dhakhaatiir ah oo bulshada u baahan. Run ahaantii waxaa midigtayda fadhiya Dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo dadku ay u yaqaaniin Dhakhtar Xabaab, oo runtii booqasho ku jooga gobolkan Minnesota. Waxaa kaloo iyaduna dhinacayga fadhiisa Doctoresa Deeqa Xasan Sheekh Xamuud. Deeqa waxay iyaduna kasoo duushay magaalada Salt Lake City, Utah. Run ahaantii labadan qof haddii aan wax yar ka taabto taariikhdooda, ayaga ayaa sheegi doona, laakiin Dhakhtar Xabeeb waa taqaaniin, waa dhakhtarka ugu caansan Soomaaliya dhinaca mentalka. Deeqa iyaduna waxa ay takhasuskeeda uu yahay double masterna ka haysataa arrimahaasi mentalkaasi. Haddaba waxaan u malaynayaa dadkiinana daawanaya maanta inaad si fiican aad uga faa'iidaysan doonaan laba qof oo runtii rugcadaa ah oo dhinaca arrimahan haatan ku badan Soomaalida. Markaan leeyahay ku badan Soomaalida, Soomaalida waxaa ku badan qof walbow, xitaa aniga iga soo qaado, waxaa laga yaabaa inaan mentalka aanan ka marnayn oo un maadaama 30 sano wadankeena trauma badan iyo dagaalo fara badan iyo weliba waxyaalo badan ee wadankii ay ka dhaceen, ummadda waxaa ku dhacay trauma aada u badan. Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan Dr Xabeeb iyo Doctor Deeqa Xasan. Soo dhawa marka hore Liibaan Show.
Mahadsantahay, Liibaan.
Doctore.
Waxaa kula waxay Liibaan.
Marka hore waxaan jeclahay, doctore, maadaama aad Minnesota kusoo dhawo baan ku leeyahay iyo Liibaan Show stuudiyihiisa, bal Dhakhtar Xabeeb waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Xabeeb waa dhakhtar ku howlanaa 20kii sane ee ugu dambeysay daryeelka, daaweynta, dhaqan celinta bukaanada la ildaran xanuunada ku dhaca dhimirka. Runtii Xabeeb wuxuu hawshan u istaagay oo xaruntii ugu horreysay ee lagu daryeelo bukaanadaasi ka hirgeliyey magaalada Muqdisho 24kii Nofembar 2005-tii. 20 sano guurida hawshaas adag ee aan ku kaliyoobay waxay soo socotay oo aan u dabadegay sanad guuridiisii 20aad 24kii Nofembar 2025. Waa 20 sano. Runtii waxaan horta u mahad celinayaa Allah tabaaraka wa tacaala iyo intii garab adin iyo dhaqaalaba igu saaciiday. Runtii anigoo meesha aan wax ka soo bilownay haddaan xasuusto, ma jirin single mental health facility, ma jirin markii aan hawshaas aan u kacayay. Weliba laba dhurwaa hayaana, laba dhurwaa ayaa magaalada Xamar ku xiraa. Labada dhurwaa ayaa bukaanka qabo xanuunka ku dhaca dhimirka
Labada dhurwaa
aa loo geyn jiray midkood oo waxaa laga qaadi jiray 700,000 oo shilin Soomaaliya. Kadib ayaa dhurwaagii loo gudbinaa bukaanka.
Dhurwaaga muxuu ku sameynaa marka?
Wuxuu ku sameynaa, Soomaalida waxay aaminsanayd dhurwaagu way.
jinni arag.
Waa gartay.
Dhurwaaga.
Jini arag.
He has a power to see ya.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhurwaaga iskale powerkaas to see the jinn in the body of the patient ku jira.
Waa gartay.
Meeshuu doonaa ku jiro asiga ayaa. Marka dhurwaaga soo lama dhihi waa jinni arag. Ninkan xanuunsanna
Waa isagoo jini arag miya?
Liibaanna ya, liibaanna oo dhimarka xanuunsanayo jinnigaa ku jira.
Asagana jiniga, waa gartay.
Alloora laba dhurwaayo duurka laga kaansaday. Waxaa la yidhi waxaan daaweynaynaa dadka waalan ilaa jinnigay qabaan.
Dad baaba ku shaqaysanaya.
Ku shaqaysanaya.
Waa gartay.
Horta meeshaas ayaan wax kasoo bilaabay. Waad dareemi kartaa, khaasatan anoo maanta ku faraxsan Doctoresa Deeqa Xasan Xaamud oo double master ah. Runtii aniga sawirkeygay noqonaysaa marka la yidhaha double master.
Waa gartay.
Marka Deeqa, ka waran meesha aan wax ka soo bilaabay haddii aad fiiriso?
Waa gartay. Deeqa, run ahaantii soo dhawow adiguna. Doctoorka waad ujeeday waxa uu sheegayey mental dadka dhimarka ah markii ay la daaweyn jiray Soomaaliya, xayawaano ayaa runtii lacago lagu bixin jiray si ay u daawoobaan. Bal maadaama adigu takhasus aada u leedahay, doctoorka meeshuu ka shaqeynayeyna aysan ahayn Maraykan oo ay tahay dal 30 sano dagaal ka socday oo wada dadka oo dhanba wada mental isla ah, bal adigu dareenkaaga ka waran waxaad ka maqashay doctoorka? Soo dhawow.
Horta marka hore, Liibaan, waa mahadsan tahay inaa caawa inta noogu yeerto aniyo doctoorka. Ana waxaa sharaf ii ah in maaragtay Doctor Xabeeb aan halkan la fadhiyo. Waxay weliba igu tahay riyo in maanta aan Doctor Xabeeb inta la fadhiyo. In badan baan Doctor Xabeeb fiirsaday oo dadka uu daaweynayo, uu dadku la kulmaayo. Keligayga xitaa maaha, Soomaali badan baa markay fiirsato oysa waxyaabaha uu Doctor Xabeeb qabto. Ummadda inta la ilaabay ee dhimarka u jiran waa dadka la ilaabay oo laga tegay, dadkaasuu u kacay Doctor Xabeeb. Marka wuxuu hadda ka sheekeynayo intaas lacaga qof laga qaataa oo waraabaa la tusaayo, waraabihiibaa jinka ka cunaya in la dhaho, dadkaasuu istaagay Doctor Xabeeb. Haddana yacni aqoonta aan anigu soo bartay waxaa ka power weyn tan uu isaga leeyahay, sababtoo ah 20kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu macnaha on the hand uu ku ahaa dhibaatooyinka oo Soomaaliya dadka dhimarka laga hayo. Ani waxaan leeyahay isagaa iga power weyn Doctor Xabeeb, anigaa rababa inaan wax ka barto runtii.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Marka doctore, tan iyo markii aad ku jirtay daaweyntan dadka dhimarka ah, bal dabcan way la socdaan dadku waxyaalaha aad samayn jirtay. Marka waxyaalihii inta aad ku jirtay oo adigu laftirka Doctor Xabeeb ahaan kaa yaabiyey maxaa ka mid ahaa?
Walaa kiisaska ilaa maalin kastaba waxaa imaanayo kiisas cusub, bukaano cusub. Bukaan aan kula kulmay Cadaado.
Waa gartay.
Bukaankaas waalidkiis baa socdo, adeeradii baa socdo, wuu xanuunsaday. Reer miyi bay ahaayeen. Tiro ariga, tiro marka leeyahay reerkaasi tiro ari ah ay leeyihin, marka waa 100 neef.
Bay leeyihin.
Ay leeyihiin.
Waa gartay.
Ninkan wiilkan markuu xanuunsaday, ilaa xanuunkan raajana laguma ogaado, scan-na laguma ogaado, MRI laguma ogaado. Waxaa lagu ogaadaa waraysi. 85%, 85% waa bukaanka qudhiisa markaad waraysato wixii aad ka heshay iyo xubnihii qoyskiisa waxay kuu sheegeen.
Waa gartay.
Ilaa scan iyo raajo ma sheegayaan ninkaan ma seexdo, ninkaan waxba ma cuno, ninkaan keligiisa isla hadlaa, ninkaan waa caytamaa, ninkaan waxaad moodaa in uu wax arkayo, waxaas uu arkayana isaga un uu arkayo. Waxaa la yidhaha visual hallucination. Codaduu maqlaa oo dadka qaar.
Wuu garanaa dadkaas codadkooda uu maqlayo. Qaar wuxuu leeyahay hebel, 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 qaarna ma garanayo. Haye, bukaan dhan baa soo xanuunsan, calaamadiisa waxay ku soo aruuraysaa candhuufta uusan laqaynba, oo waxaa la yidhaha gustatory hallucination.
Waa tufaale.
Tufa. Haye, mid baa calaamad la yidhaha tactile, wuxuu moodaaba dubkan sare, dubka sare inay masas iyo wax kaga socdaan. Marka kayskii ugu yaabka badnaa waxaan kula kulmay Cadaado. Muxuu samaynayaa? Wuu cararayaa, arigu arigii u dhexgala horta, ariguu ka dudaa. Marka waa la bartay, soo u socda, neef buu qabsanayaa.
Waa gartay.
Markuu saas u qabsado, labada lugoodoo dambo ayuu ku aadiyay, u qabsanaa, saas uu kala jeexa marka Neefku kala jeexa.
Neefkii dhan buu kala jeexaya. Subxaan Allah, haye.
Markaasuu cunaya. Reerkii erigiisii eber, Ilaahay u daaweeyo.
Maalin mid soo cunay.
Arigii reerka uu dhameeyey, deriskii ayuu soo dhigtay marka.
Tii deriska, waa gartay.
Deriska usoo dhigtay. Ciddii waxay ku soo baxeen
Xoolo la'aan.
Faqri, aan xoolo lahayn. Hataa neef markuu jabsadaba oo deriska ah, ciddii waa cayr, ehelkiiba. Marka magaala la soo dejiyey, marmar uu fakadaa, marka lagu kala fiiqa asiga cayriinun ku cunaa, ogow.
Dadka laakiin waxa uma geysto, hilibka eerankiisu cunaa.
Okay, kiiska kale hadda wuu dhintay, hadda wuu dhintay. Kiiska kale oo aan la yaabay, Deeqaay doctor, waxaan la yaabay nin baa wuxuu ahaa 54 jir ayuu ahaa. Wuxuu qabay 54, 54 da'diisa. Waa nin xoog leh, waa nin xoog leh. Ninkaas historygiisii ayaan idiin sheegaa. Kow, waxaa laga keenay Beledweyne. Sababta lagu keenay maxay ahayd? Wuu xanuunsaday. Xabeebow, halkuu ka xanuunsaday? Wax kale ma qabyo. Xamaraa la keenay Muqdisho. 7 bilood ayaa lagu hayay, kolba dhakhtar loo geynay.
Waa gartay.
Kolba dhakhtar.
Waa loo geynaya.
Intaada lagu keenin.
7 bilood.
Uu sii joogo.
Xamar saas lagu wareejinayay. Maalintii dambe hadda nin 7 bilood warqadihii dhakhaatiirta, medical prescriptionkii laba bac oo madmadow ayaa buuxda.
Waa gartay.
Hadda wuxuu yidhi caasimadii Caasimadiiba haddii aad 7 bilood aad joogto, midhaa daawo malihid.
Laga soo noogay.
Muxuu sameeyey? Suicide idea. Wuxuu ku fikiray inuu isdilo.
Suicidal galay. Laa xawla walaa quwata.
Tooreyuu soo qaatay maalintii dambe, aniga weligay ma keenin, ogow. Tooreeyuu soo qaatay, Liibaanow, Ilaahay amarkiis halkaasuu isaga bilaabay tooreyda halkaas wa.
Calooshiyaa soo baxday.
Waxaa soo dhacday Xuubka peritoneum cavity.
Caloosha. Aa soo baxay. Laa xawla walaa quwata illa.
Maqaarkii sare gudaha ma gelin. Xuubka madowga ah oo Uurku jirta ilaalisa wax ma gaarin.
Kore aa go'ay.
Wuxuu arkay ninkii caadi u neefsanaa, laakiin calooshiina
Ay soo dhaceen.
Furanta.
Jawaan camal dhac ayuu soo baxday, laakiin neefsadiis vital signskii caadi.
Waa shaqeynaya.
Kana Wuxuu yidhi, waaba dhiman ladahay miya? Intuu isaga bilaabay haddana halkaas wuu intuu ku gey.
Wuu adkaysan waaye.
Oo iyo maya, caadi.
Waxa hayo ula adkaysan waaye.
Wahayo.
Ah, ula adkaysan waaye.
Isagoo gowracan.
Ma lagu keeno?
Isagoo gowracan. Aniga marka dadka u yaqaan Xamar, waxaan ka shaqaynayay OT-ga, operation theatreka.
Aa joogta.
Ha, kiisasan weli ka ahaan jira aniga primary dhinaca qallinka. Dhegeysa marka. Markaasaa la yiri, ninkuu waalaya hadduu istiray, Doctor Xabeeb aanu geyno. Xagtaa dhiiggii ma aysan fiirine.
Isagoo qalanay.
Isagoo gowracan.
Baa lagu keenay.
Oo uur dooxan.
Rabbi yasir.
Ayaa lay keenay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Ilaahayo, Ilaahu waxaad naga haysid xoog badana. Hadda war ma jiro.
War ma jiro, ha. Laakiin Doctor Xabiib, midaan ku weydiinaya, anaga Soomaalideena qofka markuu horta qofka bani aadmiga ma Hay wad.
Waa dhiman rabaa, ma sugtido. Bas meeshiyaa surgeryska ugu sameynay, dhaymo fiican, dressing fiican ugu sameeyey, u tolnay wixiisii, dhag dhag dhag, dawaan ku bilownay. 5 days ayuu ku caafimaaday.
Allahu akbar. Ah, the right medicine uu helay.
Fiir, maxaa lagu daawey mataqaan? Ani iyo adiga waxba kala qabsanayna, moogtahay, CBC.
Ka waran, intaasuu u baahnaa.
Plus promethazine 25 milligram only.
Allahu akbar.
5 days.
Awoodda Ilaahay, haahe.
Kiisaska kale mooda.
Waa usoo noqon doonaa. Deeqa, run ahaantii doctoorka waxyaalaha uu sheegayo runtii murugo iyo runtii naxdin ayay leeyihiin. Bal adigu America joogtaa, wixiina waad baratay doctoorka uu ka hadlaayo. Bal arrimahan oo kale iyo meesha aad joogtaan, dadka aad ku haysaan, aada la kulantaan iyo doctoorka dadka uu la kulmaayo, bal arrinkan bal isu barbar dhigo, bal fiiri bal.
Horta arrimahan doctoorka ka hadlaayo inta crisis aa la yirahda, qofka crisis u gala marka ay saas noqoto. Laakiin halkan waxaa looga fiican yahay, annaga America dadka waa ka cilmi badan yihiin, macnaha Africa oo kale, soo maa? Waxyaabahaasoo kale marka lagu arko dhakhtarka u tago, dhakhtarka markiiba wuxuu usoo gudbiyaa meelaha oo maaragtay mentalka oo markiiba usoo gudbiya, leeyahay waxaad rabtaa inaa, waxaa u baahan tahay inaad aragto psychiatric, psychologist, therapist inaad aragtid. Marka si ciyowa buu uga bogsanayaa. Dhibta waxay ka jirtaa dadkeena Soomaalida ah. Dadkeena Soomaalida hadda ani waxaan la yaabsanay dhakhtarka intuu intaa ka sheekeynayo, qofka Soomaaliga sida qofka jirkaaga u jiranayo, maskaxdana waa organ oo saasoo kale u jiranayso. Hadda tan wax fudud bay ahayd oo ninkan 54 jirka ah ku dhacday, arrin fudud bay ahayd oo siduu dhakhtarka sheegay ciyo ugaba. Laakiin qofka Soomaaliga badanaa wuxuu aaminsan yahay waa la isixray, ilba il waaye, khuraafaad waaye, jini waaye, inta waaye. Marka qof saas ah adiga see baad ula tacaalaysa? Anaa hadda la yaabanba dadka Soomaalida, anaga intaas dadka banaanka joogaba oo wax arkaaba intaas aaminsan, dadka gudaha ku jiray maxay ka aaminsan yihiin in mental healthga la imaado? Stigma meesha macnaha ku jirto, ma ogtahay? Mental health waa la stigmatize garay. Haddaad mental meel aad tagto, waxaa lagu malaynaa qof full blown mental ah inaad tahay. Xitaa si kasta aa u jiranaatid, waa wax daawo laga heli karo. Laakiin Soomaalidii meeshaasaan tagaaba waa ceebsadaan oo ma tagaan. Marka haddana waxaan la yaabsana dhakhtarka weydiinaya, see uga dhaadhicisaa qofkan inuu ku baahan yahay?
Horta sida ay doctoresa Deeqa Xasan Xaamud ay sheegtay, markay leeyihiin waa nala sumey, waa nala sixray, taasi caalamkao dhan kasmarato. Waaba calaamadaha aan ku garanno jiritaanka psychotic illnesska, calaamadaha aan ku garanno. Waxay tiri Soomaalida keliya ma aha, Jabaaneeska bukaankoodu saasay leeyihiin, waa nala sixray, ma fahantay? USA sidoo kale ah. Laakiin annaga ma dhihi karno, waryaa, maxaa ku hadlaysaa? Ma sixrin. Yaa ku sixraa? Maxaa lagaa sixraa? Maxaad haysataa?
Waa gartay.
Waxaa la rabaa dhakhtarka psychiatriga ah in Psychologista xataa meesha bukaanka uu wax ka arkaayo isagana inuu ka arko.
Waa gartay.
Ma fahamta horta?
Si fiican.
Sideed ugu dhaadhicisiin? Okay, Deeqa, bukaan hala keeno. Bukaankan waa xasuustaa, waxaa laga keenay Nairobi. Anaa airportka Muqdisho ka soo waday, Nairobi aa laga keenay. Waa xasuustaa, isaga dhanba dyskinesia haysa, tardive dyskinesia, malay bad ku jiro xarakaadkiisa oo involuntary movementiga ah wuu ka daraya, xataa malay badda ku jiro wuu ka daraya.
Suu rafanaya.
Bismillaahi.
Waa gartay.
Historygiisaan kuu sheegaa ninkaas. Marka baraag ayuu ka bilaabmay ninkan jiradiisa.
Biyo.
Baraag baa agtooda qolo kale oo isku family iska yihiin ayaa agtooda baraagta ugu dagaalamay, qaar baa la dilay. Ninkan sidaasuu markuu ku xanuunsaday, marka nin asaga la dhashay ayaa baraagta lagu dilay.
Sasub ka qaada marka.
Wuxuuna aaminsan yahay nin oo xagga ka soo jeeday oo familka isku dhaweynay inuu ka dilo uu aaminsan yahay. Delusionkan kuu sheegaa marka. Delusion.
Delusionka waa.
Ninkaa intaa la keenay, annaga baraag iyo Nairobi iyo dhulkaas maan wax ka naqaana? Maya. Dhakhtar la yidhaaho Doctor Yuusuf Xasan Muuse oo psychiatrist ah ayaa un waxay kaga dhigtay Khaalid in la yidhaah, Yuusuf aa la lahaa. Khaalidkii luu yahay ninka walaalkiis dilay.
Okay. Aha.
Aad iyo aad.
Rubaadada.
Ahe.
Daawadii wuu ka diidi, therapyga wuu ka diidi. Haddii group therapy soo bax, warkiisa dhanba ninkan si uu aarsanayo buu ku fikirayaaba, xaruntaana la wada jooga.
Ahe. Maskaxdiyaa meesha ku dhigta.
War ma fahamta?
Si fiican, waa gartay.
Fiiri, waxay nagu qaadatay 3 sano ninkan uusan Khaalid ahayn, uu yahay Doctor Yuusuf, 3 years. Marka waa dareemi kartaa doctor, idinka su-aalan ku weydiiyo. CBT, cognitive behavior therapyga, qaabkaad u bixisaan aan caawa ummadda aan ugu faa'iideeyo, unug kore aan faa'iideysano.
Cognitive behavioral therapyga horta waxa waaye kan hadda ugu badan oo ay therapyyaasha psychiatric wax oo dhan ay isticmaalaan. Cognitive behavior therapyga wuxuu ka kooban yahay qofka in la fiiriyo behaviorkiisa, emotionkiisa iyo ma aragtay cognitivekiisa. Saddexdaasay isku xirtaa. Marka waa triangle waxaa la yidhaahdaa, ha, waa sida triangle-kii oo kale. Maskaxda waxay u shaqaysaa sidaas triangle.
Saddex xagalka.
Ha, marka haddii qofka uu maaragtay arrin negative ah uu ka fikirayo, arrintaas negativeka waxay bedeleysaa shucuurtiisay bedeleysaa, dhaqankiisay bedeleysaa, fikirkiisay bedeleysaa. Marka waxaan marka ay cognitive behavior therapyga marka wuxuu la shaqeeyaa saddexdaas: shucuurta qofka, shucuurtiisa, dhaqankiisa iyo maaragtay shucuurtiisa, dhaqankiisa iyo actionkiisa. Intaas ayay wax ka qabataa. Idigoo marka muddo dheeray qaadanaysaa, arrin degdeg ahna ma aha.
Aad iyo aad.
Ha, arrin degdeg ah maaha taas. Marka waxay qofka baraysaa long time skill inuu sameeyo, oo haddii uu dhibaatooyin uu qabo, maaragtay, isagoonan daawo qaadanin, Waxaa la yidhaahdaa for life skill ah ay baraysaa. Haddii maanta aad tahay qof oo maaragtay anxious person haddaad tahay oo very anxious aad tahay, ama aad tahay qof waswaas badan, ama aad tahay maaragtay sidii aa waxaasi macnaha skill aa u helay, coping skill aa la yihahdaa. Coping skill waxay ku bari lahaa inaad adiga isugu noqon lahayd waxaa aniga ka fikiraya rational miya, wax jira miya? Ya haddaysan jirin oo haddana is dhaho maanta Doctor Xabeeb qof xun waay, haddaan anigu aaminsanahay. Hadda fiir wiilka aa sheegaysid oo dhakhtarka kaga dhigtay, cognitive behavior therapy wax badan buu u taraaya. Muxuu u tarayaa? Qofkan markasta sawirkiisa in la tuso, ma aha waa Doctor Yuusuf, ma aha doctor macnihii kaas alehed, ma ogtahay? Maxaan ku caddayn karaa inuusan isaga ahayn? Maxaan ku caddayn karaa inuu isaga yahay? Kii walaalkaa dilay xagguu joogay, intuu joogay, wixii oo dhan maaragtay aa loo samaynaya. Haddaan anigu qofkan u qaato inuu yahay doctor macnaha qofka haddaan anigu u qaato, ha, oo aan anigu u qaato, shucuurtayda say noqonaysaa?
Khalid, Khalid inuu
Shucuurta oo isbedelaysa, adi markiiba dagaala galay. Laakiin haddii uu Dhakhtar Xabeeb yahay ama Doctor Yuusuf uu yahay, shucuurtaada say noqonaysaa? Mid aan dagaal ku jirin waa soo maa? Okay, maadaama aan aniga la ii sheegay qofkan uusan aysan ahayn Yuusuf, aan Khaalid aan ahayn, labadii sawir Khaalid iyo Yuusuf baa loo keenaa qofkii oo la leeyahay waa labadan, macnaha labada qof. Marka dambe cognitive behavior therapy waxay noqon kartaa mid la yiraahdo in vivo therapy. In vivo therapy waa marka qofka exposure aan ku sameynay. Anigoo kale hadda waxaan aada u necbanahay maska. Aad iyo aad baan maska u necbanahay. Marka anigoo kale cognitive behavior therapy-ga waa ka gudbaya, waxaan aadayaa exposure, taasoo ah in vivo therapy-ga ah, in marka hore mas la tuso sawirkiisii ilaa aan caadi kaga noqdo. Waa cognitive-kii oo behavior therapy marka hore.
Marka as illusion ahaan aad u arkaysa.
Ha, sawir keliya ama in la iiga marka hore mas magaciisa la qaadqaado, laga hadlo. Hadda markaas dhinacyada inaan fiirinayo mujeeda waa cabsanayo. Intaan saan maska un u naco. Marka sheekadiyaa la sheeg sheegayaa, haddana sawiraa laga bilaabaya. Sawirkii inta laga xagguu iga yaalla iyo anigoonan taabanayn, haddana waa la iisoo dhaweyna, waa la iisoo dhaweyna, waa la iisoo, ilaa marka dambe la dhaho waa kaasa sawirkiisa taabo. Markay saa soo dhaafto aan bilaabo inaan taabto, haddana waxaa la ii geynaya maskii sidiisa meel ku jiro.
Oo nool.
Oo nool inaan arko. Haddana in la sii wado ilaa oo qofku caadi kula noqdo, uu la walaaloobo, ma aragtay, ilaa uu kala walaaloobo. Markii dambe wuxuu dhahaya qofkan, maxaan waxaan macnaha aan ugu malaynayo wax khatar ah, waaba kane. Laakiin haddii macnaha hadda sababta loo qaato CB, macnaha cognitive behavior therapy loo qaato, waxay tahay haddii qofka anxious uu yahay, horle laga siiyo daawo, laga siiyo daawadii badana addictive aa lagu noqdaa. Ha, haddana dhibaatooyinka ay iyada xitaa interfering ay ku sameynayso maskaxda waa wax kale. Marka waxaa la yiri skill qofka ha samaysto oo waxaan kaga hor imaan karo. Marka cognitive behavior therapy waa tan ugu weyn ee hadda la isticmaalo.
Aad iyo aad.